Laba shay aa inii sheegaya. Labada shay aa inii sheegaya waxay tahay dadkii naga soo horreeyey labada shay ay nooga fiicnaayeen, halka shay ay nooga fiicnaayeen, dadkii naga dambeeyeen halka shay ay nooga fiicnaayeen. Annaga inaan dulmanaha inii sheegaya. Dadkii naga soo horreeyey markii ay dadkii ay yimaadeen waddankan, way fiiriyeen xaaladda, waayo dad oo khibrad u lehay ahaayeen, dad waddankii marka hore dowlad inta ugu badan dadka way ogaayeen inay waddanka dowladday soo arkeen, yacni dhibka jiray soo arkeen. Marka inta imaadeen geesahay fiiriyeen sidee dhibka looga bixi karaa. Okay, sponsor waxa dhahaa jiray. Sponsorkii qof walba, ree abti afar qof usoo dhoofi, ree adeer afar usoo dhoofi, walaashaa laba u dhoofi, walaalkaa hal u dhoofi, wabilaahi towfiiq. Dadkii intay soo dhoofiyaan waxay ku leeyihin, "Haye, cidihiinaa laydii soo dhoofiyey." Ayagii marka waxay leeyihin, "Haye, qof wax weydii karta male." Qof walba qof usoo dhoofiyey, 30 qofood qof walba iska qortay. Sponsorkaasaa jiray. Markaasay ayagii way shaqaysteen. Waxay hadda qaar business samaysto, businesskooda ku balaalay, iyo qaar waa kana hadda wax dhacooga ku jiro oo annaga dembiga ay galeen ciqaabtooda marayno. Okay, annaga basically maba naloo keeninba inaan annaga nafteena wax u qabsano. Waxaa naloo keenay inaan dadka cabiidin u ahaano, inaan maanta o dhan, because fiiriya, inaan cabiidin ahaanayna wax ku cad. Qof ma u dhoofi karno, waayo sponsor qofna ma u dacwo kartid. Haddaa dhahda xataa maanta ninaan la keenaya, haddaa dhahda dhiigaa lagaaga qaadaya. Qof dhan ma u dacwo karto. Waa lagu keenay, waxaa lagu yidhahay dadkaagaa lagu soo dhoofiyey. Haye, marka dadkaaga lagu soo dhoofiye lagu yidhahdo, waa shaqaynaysaa. Dadkii maadaama aadan soo dhoofi karin, waxaa isku dayaysaa marka inaa lacag ku haqabtirtid. Kanaa soo yaxay, eedaa xanuunsan, habreeraa xanuunsan, hebelow xanuunsan, kanaa jiran, waa la qaxay, waa laga weeye ma eeye, walaalkana mid kale keen, iskuul weeye, agoon bay dhashay. Ha maantoo dhan taadii waa iloobaysaa. Haye, dembigii waxaa dadkii xasuusta waagii annaga aan soo dhoofnay, waxay dadka aan ka soo tegayna waxayna dhihi jireen, "Kiniiniga arxagoynta haddaa cuntiin mana soo xiriirinaysiin," sababtaa dadka inka horreeyay marka goolka lasoo galo kiniini la cunaa jiri jiray. Kiniinigaas marka ilaa hadda ani ma garanayo kiniinigaas waa soo cunaa, laakiin wuxuu yahay ma garanayay. Marka kiniinigaas waxaa la dhihi jiray kiniiniga arxagoynta la dhihi jiray. So marka dadkii, because waxa dadkii waddanka nooga soo horreeyay xiriirka maba aysan ku fiicnaynba. Dadkii inii soo dhoofiyey, wabilaahi towfiiq. Annagii laakiin because maadaama aanu qofna soo dhoofi karin, waxaan isku dayaynaa, Maraykan baad joogtiin, lacag dira, lacag dira, lacag dira. Nafteenii baa meel cidlaa uga soo harnay. Haye, kuwii naga dambeeyey waxay nooga fiican yihiin, waxay imaadeen already. Qofka hadda Maraykanka ka soo galayo, ama ha soo tahriibo ama bahalka isheeg ama fiisaha ku yimaado, wuxuu nooga fiican yahay mataqaanaa, qof unbaa usoo maqan. Qofkaas hadda soo baxay, qof baa magaalada uga soo horreeyey. Ilaah kuma darnaadee, qofkaasuu kusoo degayaa. Markuu qofka kusoo dego, Walmartiga oo kale waa laga shaqaystaa, Amazon baa laga shaqaystaa, Uberaa la wataa, yani shaqooyinka meel walba waa shaqo. Shaqada ugu hor ugu yar waxaa laga bilaabaa $20 lagu bilaaba. Annaga laakiin markaa imaanaynay shaqada shaqo dhan ma jirin. Tuulooyinka baadiyaha aan aadi jirnay. Maxaa soo qaban jirnay? Hilibkaa soo qali jirnay, yacni lo'da baa soo qali jirnay. Hadda qof Maraykanka imaada haddaad tiraad or hilibkaada, wuxuu ku leeyahay qasfaro isgelina. Laakiin annaga hilibuu ka shaqeeyaa. Waa ku faani jirnay inaan tuulada intaa imaano, isku isbahaysano oo aan isku wacwacno oo aan hilibkaas ka soo shaqeyno. Ammaanay noo ahayd. Meeqa doolara ku shaqeynayna mataqaanaa? $8, $9. Qofka ugu badanaa $9 iyo bar qaadan jiray qofka ugu badan. Markaasaa waa tuulaa imaanaynaa, markaasaa waa la isku dardarsanaya sidii qaxootiya u noolnahay. Gurigii labadii qolaa waxaan ku degaynaa sideed qofood. Markaasaa kirida isku dardarsanayna. Intaas maxaa waaye? Aaway lacagta aruursanayno in annaga jeebkeenna ama mustaqbalkeenna u aruursanayno? Intaas fiiriya, lacagtaas noo soo haraysa waa diraynaa, bankiga ma ku hakanayso. 4, 3,000 markaa shaqaysid, 1500 cashuur kaa goosato ama $1,000 kaa goosato, guri kirida bix, inta kale waa diraysaa. Haye, yacni sida hadda ee shaqa meel walba. Aniga hadda markaa waddanka imaanayo 35 kiilo ama 40 kiilo ahaa. Dharka la ii xiraayo oo safetyga oo midida iskaga ilaalinayo, gacmihi waana qalqaloocdeen, loogaa naga galay, iskaga ilaalinayo. Bahalka kaliyo dirica la gashanayo baa keligiisa 20 iyo xooga. Koofida waa 5 kiilo. Kabaha kaliya aan wato keligooda 20 kiilo. Waxa markii la isku dardaro 45 kiilo, 50 kiilo wata. Anna 35 kiilo ama 40 kiilo ah. Haye, markaasaa waa dhicdhici jire.
Qabdhe, because ma ku socon kari. Anigana da'weyn anoo ku imaada, haddana ma ku socon kari. Alaabtii oo jab yar iska aha. Markaasaa maanta dhahba waa ku fijiray, koofida waa culays, kabihii waa culays, dharkaa wadata waa culays. Markaasaa hilibkii waxaa igu yaabka badnaa waxay ahayd, markaasaas u imaana shaqada kow markaa ku cusbaa, waxaa laigu qoray meel hilibka laga tooganayo, slaughter la dhahaa. Dadka yaqaanaa yaqaano hilibka. Annaga idinka meeshaan qalno, meeshaan hilib lagama qalo, waayo dadkan dad gaalaa waayo. Markaas hilibkii fallaaraa lagu dhiibayaa, lo'diioo soo jeeda halkaas ka tooganaysa. Markaasa aniga markay arko lo'diioo kusoo fiirinayso halkaa laga tooganayo, indhaha cadaynayso, habeenka guriga markaa imaado waa qarwi jira. Habeenkii dhan qari waa ku jiri jira. Subax kasta, subax kasta, subax kasta waxaan dhihi jiray shaqada kuma noqonayo. Haddana waxaan dhihi jiray dadkaagiyaa gaajaysan, haddaa shaqada nafteeda ma hayaa, mustaqbalkayga ma hayaa, dadkiyaa gaajaysan, waa tegaya. Haye, dadkeena kaliya maa mooda waxaa caawinayno dadka 2007, 2008, 2009, 2010, 11, 12, dadkii oo intay dowladda saxa ka imaanaysay, dadkii lagu baxsaday oo qarax hadduu dhaco, abaara hadday dhacaan, biyo la'aan hadday dhacdo, dadka barakacayaasha, dadka meelaha u qaxay, Garasbaaley meelaha u qaxay. Wallahi ilaa hadda dad badan oo aan aqaanaa jiro oo waagii 2008, 2009 aan bartayaa jirto oo aanan aqoonin, yani aanan maanta qabiilkooda xataa aanan kasaynin. Waayo masaajidkaa la keenaa, qofkan hebel qofaa ka dhintay, qaraxii ooga dhintay, wuu barakacay, waa la yeelay. Dadka marka aniga 30-ka oo jiro, 30-ka ilaa 40-ka, dadka waddanka ku dulman waaye. Waayo anaga dadna ma soo dhoofi karno, wixii aan helana waa
Gabadhan muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday ee weliba kaga hadleyso dhibaatooyinka dalka Maraykanka maalmaha dambe ummadda Soomaaliyeed ay yacni wajahayaan. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa dalkii Soomaaliya waxyaabaha ay uga soo carareen in haddeertan Maraykanka ay still waxaa weye haddeertan caqabadii ay dalka uga soo carareen inay hadda kula kulmayaan ayagoo Maraykan joogaan. Gabadhan waxay sheegtay shaqooyinkay kasoo shaqaysay, waxay sheegtay qaabka nolosha adag ee waxaa weye dalka Maraykanka ay ugu soo samirtay si dadkeeda ay yani waxaa weye wax u siiso darteed, yani xaaladaha kala duwan ee markaas soo martay ayay ka sheekeysay. Waxay sheegtay xitaa oo ay tiri waxaan ka shaqeeyey tiri meel yani waxaa weeye kawaan ah oo loogu talagalay in xoolaha intaad soo qashid kadibna aad keentid oo weliba hilibka haddana aad iibisid. Waxay sheegtay tiri waxyaabaha haddeertaan marka muuqaalka laga soo qaato waxaa ka mid ahaa meesha ay leedahay fallaar baa intii lagu dhiibo yaa yani waxaa lagu leeyahay neef lo ah toogo halkaa ka gee, kadib markuu dhulku ku dhaco ayaa lagu leeyahay qal oo waxaa weeye harag bixi oo hilibkiis intaad soo qaadid, markaad yani waxaa weeye aad qalliinka dhamaysid kadib yani waxaa weeye dadka qaarna u gegee, qaarna yani waxaa weeye ee xarunta intaa gees yani gadgad. Meesha marka waxay dadka qaar ka soo qaateen wuxuu ahaa halaha faniga ah oo ay leeyihiin dadka, yani sheekada way dheereed. Gabadha waxay ka sheekeynaysaa dhibaatooyinka maanta ay ICE kala kulmaayaan dadka Soomaaliyeed, dhibaatooyinka yani waxaa weeye challenge-yada ay hore ula soo kulmeen iyo waxyaabaha dalkooda ka soo eriyey inay haddeertan maanta Soomaalida haddana mar kale intay soo qaxday ayagoo magangelyadoon ah in haddeertan dalka Maraykan haddana ay ka bilaabaan inay qalad tahay. Gabadha intay ka hadlayso dhan lama soo qaadin, keliya waxaa lasoo qaatay meeshay leedahay habeenkan kusoo qarwaya neef lo ah oo kusoo fiirinayo, markaa xabad intaa ku rido halkaa kaga dhufato kane halahaasaa laga soo qaatay. Halihii maxay yani waxaa wey noqotay marka? Waxay noqotay in la yidhaahdo adiga walaalay waxaad ka hadlaysaa lo halkaa ku dhufa lagu leeyahay. Annaga waxaan aragnay yani waxaa weeye dad maanta weliba ilaa maanta weli ay ku nool yihiin, yani waxaa weeye shaksi bini aadan oo nool, yani waxaa weye in muxuu ahaaye halkaa xabad yani waxaa weye anaa liisha, anaa liisha intii aan isku qabsado, car liishi, car liish, yani waxaa weye qofkeena liish badnaadaa camal iyo yaa liish fiican labadeen qof bini aadan in lagu barbarta halkaa waxaa weye xabad looga dhuftaa. Dadka qaar inay leeyihiin waxaan u malayaa kolley dadka reer Muqdisho badanaa inay u badnaayeen waxyaabaha noocaas oo kale dadka falcelinta gabadha ayadu ka bixinaya. Laakiin gabadhan waxa ay ka hadasho dhan muhiimadeedii ilaa haddeertan cid ka hadasha ma arko, oo ahayd yani waxyaabaha caqabadaha ummadda Soomaaliyeed maanta ay meel walbo ay tagaan iyaga ay gacmahooda ku beertaan, kadibna hadhowtii ay yani waxaa weye eedaan, yani waxaa weye iyaga dib yani waxaa weye isku eedaan, inaysan waxaa weye cid ka hadasha aysan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro walaaladeen meel walba ay joogaan, yani dhibaato walbo marka ayada ah ay yani waxaa weye la kulmayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid kixi kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiyo.